Waxaa inoo soo socotay silsilad ka hadlaysay insaanka iyo sida uu taqyiir u samayn karo, isbeddel. Sidee buu insaanku isaga bedeli karaa min xaalati dacf ilaa xaalati alquwa, xaalad liidata xaalad fiican sidee ugu guuri karaa? Waxaan sheegnay inay ka mid tahay waxyaalaha u sababi kara inuu insaanku wacyigiisa dhiso oo uu wacyigiisa xoojiyo. Waxaan ka soo hadalnay ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay qofku inuu wacyigiisa dhiso, weligii inuusan xaalad uusan ku sugnaan. Haddaad aragtid insaan 10 sano, 20 sano, 15 sano ka badan hal qaab u fakeraya oo hal qaab u nool oo noloshiisu ay si uun tahay, waxaa laga yaabaa 20 sano meel uu waardiye ka yahay uu weli ka yahay, baynamaa isagoo heli kara inuu noloshiisa horumariyo. 20 sano ka hor aqoontiisu intay joogtay bay weli joogtaa, siduu u fakerayay buu weli u fakerayaa. Awooddiisa dhaqaale, awooddiisa cilmi, awooddiisa garaad, fahamkiisa, aragtidiisa, qaabku u fakerayo, qaabku u nool yahay, xataa habdhaqaalihiisa, dhaqan dhaqaalihiisa, siduu u fakerayo, kulli waa hal feeshin waay, waa hal qaab. Sidaa uunbuu rootiinka isaga jiraa. Way u soo baxdaa qoraxdu, way u dhacdaa, tafkiir ma samaynayo, ismale war maxaa horta kaa khaldan, bal qiimayn isku samay, sidii saxda ahayd ma joogtaa mise waxbaa kaa khaldan. Insaankaas xaaladda noocaasi ku sugani waa insaan aan wacyi lahayn, waana insaan noloshiisa wax badan ka hagraday. Waxaa la odhan karaa jariimuu ka galay noloshiisa, wuu dilay qofkaas. Sababtoo ah qofka bani aadamkaahi laba qodobba waa inuu ku xisaabtamo. Kow, cumriga uu haysto waa xadidan yahay. Cumrigaad haysataa waa xadidan yahay, 30 sano, 20 sano, 50 sano, 100 sano. Maanta markay tagto, ya bna aadam inamaa anta ayaam, faidaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Waa cimrigaaga wax ka go-an. Taa waxay keenaysaa intan yar ee lagu siiyey ka faa'iidayso. Tan labaad, dunidan Ilaahay khayraad kala duduwan buu dhigay. Wax kasta oo aadanuhu uu ku horumari karo, dhaqaalaa yaalla, aqoon baa taalla, caafimaad baa yaalla, nolol wanaagsan baa taalla, kan baa yaalla, waxaasoo dhan way yaallaan. Hadda intaasoo dhibana way taallaa. Ilaahay insaanka wuxuu ugu talagalay caqli iyo awood baa la siiyey uu noloshaas ku jeexi karo, oo sida markabku baddu markii ay degan tahayna u dhex jibaaxi karo, markii ay jibaal iyo mawjado ay ka kacayaan ay kacsan tahana u dhex jibaaxi karo, oo qudrad uu u leeyahay, ayaa insaanka waxaa loo siiyey noloshaa inuu dhex jibaaxi karo oo uu mari karo, oo mar kastoo mushkilaadku ay ku bataan awoodda uu naftiisu ay siinayso uu kaga dhex bixi karo mawjadaha iyo mushkilaadka. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Aayad kale, wanabluukum bishari waalkhayri fitna wailayna turjacuun. Aayad kale, huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih. Soma fahmin? Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad fara badan wuxuu ku sheegayaa bani aadamku in ay u tartamaan nolosha, in noloshu ay kala duwan tahay. Ina sacyakum la shataa faama man acطaa waataqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra ila aakhiri dalik. Macnaha nolosha iyadoo gaaban iyo iyadoo awood lagu siiyey in waxa aad rabto ku kasban karto, adigoo haddana qadarta Ilaahay aan ka dhex baxay. Intaas waxay keenaysaa insaanku inuu khasban yahay inuu wacyigiisa iyo awooddiisa iyo horumarkiisa iyo horusocodkiisa uu ka fakero. Saa darteed walaalayaal, wacyigaas aan sheegnay ee muhiimka inoo ah ee qofka bani aadamka jaangoynaya qaabka uu u noolaanayo, sabab ugu noqonayo inuu horay u dhaqaaqo, taqyiir iyo isbeddel inuu keeno oo garaadkiisa iyo wacyigiisa uu kobciyo. Waxaan sheegnay wasaa'il badan inay jiraan, ama waddooyin ama tallaabooyin ama arrimo kuu suuragelinaya wacyigaagu inuu kobco oo aada isbeddesho. Sax, waa la gartay wacyiga in la kobciyo inay muhiim tahay, laakiin kayf?
Sidee loo kobcin karaa? Waxaa loo kobcin karaa asaaliib iyo wasaa'il iyo arrimo in la sameeyo. Qodobka koobaad waxaan ka dhignay Alqur'aanu Alkariim. Ilaahay qur'aankiisa waa shayga koobaad oo wacyiga insaanka wax ka bedela. Kayf? Sidee? Saddex arrimoodba. Marka koobaad, qur'aankan Ilaahay wuxuu ka dhigay kitaabkii u dambeeyey. Ummadda uu u soo dejiyena waa ummaddii ummadaha ugu dambeysay. Rasuulka uu u soo dirayna waa rasuulkii ugu dambeeyey rususha. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu dhigay, maadaama kitaab ka dambeeya uusan jirin, rasuul ka dambeeya kan keenayna aan la soo dirayn, ummaddaanuna ay tahay ummaddii ummadaha ugu dambaysay, haddana cumrigeeda iyo intay sii jiraysaa ay muddo qaadanayso, wuxuu Ilaahay kitaabkan dhex dhigay sir kasta iyo xigmad kasta oo cusuurtaas iyo zamanada kala duwan iyo ummadaha kala duwan iyo xilliyada kala duwan iyo wakhtiyada kala duwan kitaabkani uu kulli ugu noqon lahaa mid la jaan qaadaya qaab nololeedkooda oo wax ka beddelaya hab nololeedkooda. Tusaale, casrigii la soo diray Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, haddii mujtamacu mujtamac reer miyi ahaa, magaalooyinku tuulooyinka xoogaa roonroon ay ahaayeen, dunida dadka ku nool ay aada u yaraayeen, adduunka isu socodkiisu uu yaraa, mujtamacaadku siday u wada xidhiirayeen ay aada u koobnayd, maantay dunidan aan ku noolnahay thaqaafadii baa korortay oo adduunkii baa batay oo 8 bilyan iyo ziyaaduu maraya, 8 bilyan iyo wax dheer ayaa adduunku maraya. 8-daa bilyan oo kala luuqad ah, oo kala dhaqan ah, oo kala aqoon ah, oo kala tiknolojiyad ah, oo kala qaarado ah, oo kala thaqaafo iyo af iyo dhaqan iyo faham iyo aragti ah, ayaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay mid kasta qaabkuu u sixi lahaa noloshiisa, adduun saxanna ugu noolaan lahaa, aakhirana nolol saxa uga heli lahaa. Sirtaasaa Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Taa marka waxay keenaysaa kitaabkani yatajadad yowman bacda yowm. Mid kastoo aqoon leh marka uu dhex galo waxa ay noqonaysaa aqoontiisu inuu qiro inay ahayd mid kooban. Mid kasta oo raba inuu culuum ka baxsiyo wuxuu ka helayaa wax kaga filan baahidii uu raadinayay. U fiirso, saa darteed waa maktabad furan wey, qof walbana uu ka dhergi karo, nin iyo tabartiis iyo aqoontii iyo fahamkii iyo garaadkiis. Macnaheedu ma aha kutubta tafaasiirta ee faraha badan ee la qoray intaa inay ku dhan tahay, saas ma aha. Laakiin macnaheedu waxa weeye waa maktabad furan, qof walbana u furan inuu sharxo, laakiin ku sharxo usuusha islaamka. Waa inuu u noqdaa mar walba ee uusan afkaartiisa iyo fahamkiisa iyo aragtidiisa keliya uusan ku sharxin. Taas marka waxay keenaysaa kitaabkani inuu mujtamac walba wacyigooda dhisi karo. Tan labaad, qur'aankani mujtamacaad reer miyi ah oon waxba garanayn oo dunida dadka ugu tabarta yar oo ugu aqoonta yar oo ugu sumcadda yar oo aan macno weyn adduunka ka lahayn ayuu taqyiir ku sameeyey. Calaa sabiili almithaal, mujtamac dhagaxa caabuda ayuu wuxuu ka dhigay inay noqdaan dad cubaad ah oo rabbaaniyiin ah oo dadka Ilaahay ugu dhow oo ugu xiran ah. Mujtamac nolosha ay ku noolaayeen ahayd inay ugaartaan, oo qofku inuu dabiicada caadiga ahi noloshiisa toos ugu xiro waa nolosha ugu yar oo ugu sahlan oo ugu basiidsan, inuu subaxdii baxo, xaabo soo gurto, xaabadaa jajabsado oo ama iibsado ama cuno oo wax ku karsado, inuu ugaar soo diloodo, inuu neef ari ah qasho, waa absad xayaat waaye. Baynamaa markii insaanku uu hore u kaco oo wax beerto waa ilbaxnimo. Markii insaanku uu xirfad sameeyo oo ku shaqaysto waa ilbaxnimo kasii dheeraada. Markii insaanku xirfaddaas ay noqoto midaan gacanta ahaynee mid fikri ah, oo ninka maalan database-ka sameeya iyo ninka wastaadka ah ee guriga dhisaya waa laba xirfadle, laakiin waa laba xirfadle oo kala gedisan hab nololeedka iyo hab mujtamacu kuu arkayaan iyo waxa aad ka helaysidba. U fiirso, Markii insaanku tiknolojiyad uu ku shaqaysto oo uu halkaa gaaro, waa xirfad ka sii sarraysa. U fiirso marka, macnaheedu marka waxa weeye mujtamacii noocaas ahaa oo iska ugaarsatada ahaa ayuu wuxuu geeyey in ay ka soo baxaan mufakiriintii caalamulislaami ama adduunka ugu waaweynaa, khubaradii culuumta kala gedisan ee sharciga, cilmiga tibiga iyo caafimaadka, kan injineeriyada iyo handasada, kan zaraacada iyo beeraha, kan cilmu nafsiga, midka culuumta cumraanka iyo maxaanku idhaahdaayey dowladnimada iyo horumarinta ee dhulka. Waxaas oo dhan dad khubaro ku ah ayaa ka soo dhex baxay. Waa dadkii shalay ugaarsatada ah. Yaa bedelay? Hada alkitaab. Sidoo kale mujtamacii ugu jaahilsanaa ayaa kitaabkani wuxuu geeyey inuu ka dhigo min aclami ahli alardi, dadkii adduunkan ugu cilmiga badan, oo ilaa yowmina haada culuumtoodii muslim iyo gaalba ay daraaseeyaan. Mujtamac qiyamkiisa iyo akhlaaqda meeshuu ka gaaray ay ahayd wax la yaab leh oo laga yaqyaqsado in laga sheekeeyo, ayuu wuxuu gaaray mujtamaca dunidu intay soo martay qiyamka iyo habdhaqanka iyo akhlaaqda, naxariista, cadaaladda, geesinimada, waxbixinta, deeqsinimada, dulqaadka, aragtida toosan, xigmadda, raxmadda, dadka dad ugu sarreeya. Mujtamac geeljiro ah ayuu wuxuu ka soo saaray mujtamac inay noqdaan adduunka hogaamiya oo qaadat addunya wasaasatiha ayuu ka dhigay. Bimacnaa marka waa shay practical ah qur'aankani siduu wax u bedelay, siduu wax u bedelay. Tusaale kale oo saddexaad haddaynu samayno, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo dee dad aqoon bay qur'aanka way xifdiyeen, way qur'aan badan bay barteen, aqoontaa bedeshay. Saas maaha muhiimaddu. Muhiimaddu maaha kamka iyo inaad wax badan oo qur'aana la xifdisan yahay ama kutub badan iyo culuum la hayo, laakiin waa qur'aankan sida loo aaminay, sida loo fahmay, sida loo dhaqangeliyey, sida looga faa'iidaystay culuumta iyo waxa uu xambaarsan yahay. Laakiin haddii ay noqoto in uun la akhriyo uun keliya, oo nebigu sal allau alay wasalam xadiid ayaa wuxuu ahaa aakhiru zamaanka waxaa iman doona dad qur'aanka u dhamaya sida caanaha loo dhamo, iska qurqurinaya. Bimacnaa dee caanahaas aad qurqurisay caloosha uun bay aadan keliya. Marka bababababa buu qur-aanka isaga akhriyayaa, kuma tadabburayo, faham ma leh, dhuuxid ma leh, dhaqangelin ma leh, fikrigiisa iyo habdhaqankiisa wax ka bedeli mayo, wuu qallabaynaya un keliya. Waa min calaamaati aakhiri zamaan. Bimacnaa marka qur'aanka wakhtigii nebiga iyo saxaabada, wakhtiyo dambe oo xilliga Cumar iyo mooyaane maba qornaynba. Inaga waad aragtay halkuu ku diiwaan gashay. Bal waxaa la yidhaahdaa dadka xufaadda ah oo wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam aad bay u yaraayeen. Waxaa la yidhaahdaa 4 bay ahaayeen. Waxaa kaloo la yidhahdaa 10 waa ka yaraayeen. Alimaamu Suyuuti waxaan filayaa fii kitaabihi Alitqaan fii culuumi alqur'aan inuu yidhi dhowr iyo 20 ayaa lagu sheegaa. Waa riwaayaadka ugu badiya dadka xufaadda ah oo saxaabadii nebiga ka mid ahaa dhowr iyo 20 bay ahaayeen. Waxaan maanta eegayey caalamulislaami xufaaddu siday kale yihiin. Markaase waxay ku leeyihiin saddex dowladood keliya markaan usoo qaato. Waddanka Turkiga waxay yidhahdeen xufaadda waddanka iyagu waa 150,000 oo qof. Eeraan waxay yidhaahdeen 850,000 oo qof weeye dadka xufaadda ah. Maqrib alcarabi, Morocco, 1.1 million, macnaha 1,100,000 oo qof ayaa xufaada. Waa dhici kartaa xufaadda mararka qaarkood inay kala gedgedisan yihiin dadku mustawaha loo yaqaano, oo meelaha qaarkood aan arkay ninku hadduu laba jus iska yidhahdo xaafis bay iska yidhaahdaan, way dhici kartaa. Laakiin waxay yidhaahdeen, laakiin daraaso kale sheegaysaa dadka qur-aanka wuxuun ka xifdisan dhowr suuradoodba Allaha ka dhigay waa 200 oo malyan adduunka. Waxay kaloo yidhaahdeen dadka qur-aanka ijaaso ku haysta oo sanadkiisu laga bilaabo isaga ilaa Nebi Moxamed isku xiran yahay waa 550,000 bay dhaheen.
Waa daraasaad, waa dhici kartaa inay taqriibi iska noqdaan. Marka 550,000 baa sanad ku haysta oo wuxuu odhanayaa xadahanaa shaykhii kada kada fulaan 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 ilaa can inabiyi uu gaarsiiyo Nebi sal alla alay wasalam. Baynamaa saxaabadii Nebi Moxamed ba aan nidhi dhowr iyo 20 ayaa xifdisnaa. Haddaba Qur'aanka sidaa dunida u yaalla, limaada lam yuqayir xayaatana? Muxuu wax uga bedeli waayey? Waa laftigiisii waaye, maaha mid dambe. Axaadiidta nebigu ma qornayn. Maantana waad aragteen waxaa kutub axaadiida la qoray oo waqti lagu bixiyey. Maxay wax uga bedeli weyde? Kutubta fiqhiga iyo culuumta shareecada ee kala duduwan ma qornayn wakhtigaas, maantana way qoran yihiin. Waxaad makaatib adduunka camiran waad aragtaa. Maxay wax uga bedeli waayeen nolosha? Sirtu ma aha marka aqoonta, sirtu ma aha in wax badan laga hayo. Sirtu waa saddex shay. Koow waa fahamka, labo waa camal iyo dhaqangelinta, saddex waa aaminaadda, kalsooni in lagu qabo waxa kan. Qofkaani waa inuu waxaan aaminsan yahay, waa inuu ku faanaya. Laakiin hadduu Qur'aanka isagoo haysta is leeyahay war nin yahow wax weyn meesha kuma haysid, ee waxa weeye waa lagu dhaamaa, mushkiladdu halkaasay ka bilaabatay. Marka la barto, barashadu waxay u baahan tahay faham. Walidaalika Qur'aanku inta laga cabiro qiraa'ada waxaa ka badan inta tilaawada laga cabiro, inta tadabbur laga cabiro, inta itqaan laga cabiro. Kelimaadkaas oo sheegaya in si dhab ah loo hayo oo loo barto oo loo fahmo. Kadibna waa in camal u yimaadaa, iyo in la tatbiiqiyo, iyo in la hirgeliyo, iyo in la shaqogeliyo. Saa darteed walaalayaal, hada alkitaab waa fursad ilinkeenna taalla. Qofka bini aadamkaahi cuquushiisu safaynaya, Ilaah keliyuu ku xiraya, shaqsi xor ah buu ka dhigayaa, qof xadaariya buu ka dhigayaa, qof aan la harowsan karin buu ka dhigayaa, qof soo jeeda oo wacyina buu ka dhigayaa. Maskaxdiisa ayuu kobcinayaa, fikrigiisuu saxaya, aragtidiisuu toosinaya, aqoon kala duduwan buu siinayaa. Wuxuu ka dhigayaa insaan dariiqa uu ku socdo iyo meesha uu higsanayo ay u caddahay, insaan nolosha isaga aan loo yeedhin isagu dadka u yeedhin kara, insaan xor ah, si saxna u fakeraya, go'aan saxna qaadan kara ayuu akhiiran ka dhigayaa. Saa darteed haddii aan hoos ugu noqonno Qur'aanka oo aan dib u eegno oo qaabka aan u akhriyayno iyo qaabka aan wax u eegayno iyo sidaan ugu dhaqmayno aan muraajaco ku samayno, wuxuu noqon karaa rukniga koowaad ee wacyigeenna saxa, wacyigeenna kobciya, taqyiir iyo isbeddelna uu ka dhasho. Ilaahay haynaga dhigo kuwaas, hana ina fahamsiiyo.